Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda iyo Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadku waxay si rasmiya maanta muwaadiniinta kala duwan ee u baahan adeegyada liisanka, liisanka cusub, liisan beddelka, qaadashada bileydhada iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee la xidhiidha adeegyada gaadiidka ku xidhan. Waxaannu goobtan maanta iskugu nimid inaannu iclaamino inay labada xafiis ee labada wasaaradood ay labada gelinba diyaar ahaan doonaan, iyagoo u adeegi doona muwaadiniinta iyo cashuurbixiyaasha kala duwan ee u baahan adeegyada labada wasaaradood ka dhexeeya ee la xidhiidha arrimaha gaadiidka. Hore labada wasaaradood waxay u fureen inay xafiisyo kala fogaa hal meel iskugu keenaan oo ay sameeyeen one stop shop ka kooban xafiiska taraafikada, xafiiska gaadiidka, xafiiska horumarinta maaliyadda oo hal meel ku wada shaqaynaya oo ku ekaa laakiin gelinka hore, iyagoo dhammaan arrimaha xafiisyada kale ee la xidhiidha hubinta caafimaadka indhaha iyo wixii kale ee la xidhiidha gaadiidkuna ay qayb ka ahaayeen. Xafiisyadaasi gelinka hore ayay si wada jir ah iskaga barbar shaqayn jireen, muddona ay sidaa ku wadeen. Laakiin maanta waxaa ku soo kordhay shaqadii gelinka hore ay wada hayeen inay loo gudbiyey oo lagu soo kordhiyey gelinka dambena in ay ku daraan. Sidaa darteed waannu ugu bushaaraynaynaa muwaadiniinta iyo adeeg dadka adeegga la siinayo inay ka faa'iidaystaan fursaddaa gelinka dambe, maadaama gelinka hore howluhu ay aad iskaga badan yihiin, inay gelinka dambe fursaddaa ka faa'iidaystaan. Dhinaca kale, waxaanu shaqaalaha labada xafiis iyo taraafikada iyo xafiisyada kale ee nala shaqeeyaba aanu ku wargelinaynaa oonu ku adkaynaynaa inay shaqaalahaasi ay fuliyaan islamarkaana ay diyaar uga ahaadaan saacadaha gelinka dambe ee aanu iclaaminay inay adeeg wanaagsan oo hufan oo degdegsiimo ah inay bixiyaan oo ay goobta ku sugnaadaan, annagoo kolley siyaabo kala duwan u soo kormeeri doona hannaanka ay adeegyadaasi u soconayaan dhammaantood. Hore waxaynu u soo dhammaystirnay adeegyada cashuur qabashada ee wadamarista ee goobaha ka baxsan wasaaradda gaadiidka, goobahaasoo iyagu gelinka dambe si caadiya u qabta cashuurta wadamarista ee 6 biloodka iyo ta sannadlaha. Tanna waa mid ka mida adeegyadaas oo dheeraad ah, waana dadaalada guud ee dowladdu ay ku jirto ee ay ku fudaydinayso adeegyada ay bixinayso, kuna tayaynayso, kuna salballaadhinayso. Marka aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa wasaaradda gaadiidka iyo dhammaan howlwadeennada kala duwan ee saddexda xafiis ka shaqeeya dadaalka iyo juhdiga ay ugu jiraan sidii ay usii tayayn lahaayeen, usii horumarin lahaayeen adeegyada. Dhinaca kalena waxaynu ugu bushaaraynaynaa dhammaan muwaadiniinta kala duwan ee sita liisankii hore ee buugga inay wasaaradda gaadiidku ay diyaar u tahay oo ay ka beddelayso liisan kasta oo buug oo sharciya oo sax ah oo ansaxa oo loola yimaado wasaaradda gaadiidka. Waxay labada wasaaradood isla fahmeen oo isla qaateen in muwaadiniinta iyo qof kasta oo sita liisankaa hore in loo beddelayo, iyada oo markaa la siinayo liisankii dambe ee lafta ahaa ee casriga ahaa, iyadoon wax howlo oo kale aan la gelin doonin insha Allah, amba imtixaan amba howlo kale aan la gelin doonin. Arrinkaana waxaan doonaynaa inay dadka dadweynuhu ay aada uga faa'iidaystaan liisan beddelka buugga, ay fursaddaa ka faa'iidaystaan. Aad iyo aad baad mahadsan.